Doctor Xasan Cusmaan Buurane ayaa barqanimadii maanta kooxo hubaysan waxay ku dileen xaafadda Albaraka ee magaalada Muqdisho, xilli uu ku sugnaa meel ku dhow cusbitaalkii uu ka howlgelayey. Allaha u naxariistay meydka Doctor Xasan Cusmaan Buurane ayaa maanta gelinkii dambe waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne fara badan oo ehelkiisa iyo qaar yaqaanay ahaa ay ka qayb galeen duugta loo sameeyey meydka. Qabuuro ku yaala cusbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ayaana lagu xabaalay meydkaasi. Marxuumka ayaa dhakhaatiirta iyo eheladiisa waxa ay aaska kadib warbaahinta la hadleen, iyagoo ka tacsiyadeeyey geeridaas kana sheekeeyeen waxqabadkii muuqday uu bulshada Soomaaliyeed u hayay, kaalintii wanaagsanayd ee uu ka qaatay daweynta cudurrada maqaarka ku dhaca intii uu shaqaynayey.
Maanta waxaan u dhacday geeri xanuun badan. Doctoorkana waa Ilaahay u naxariisto. Family keliya kama dhiman, Soomaaliya dhiman ku dhintay. Waa nin Soomaaliya wax badan usoo shaqaynayay. Maantana waxay noqotay waqtigiisii, qof walbana waqtiguu leeyahay. Marka asigoo sooman oo bil Ramadaan ay tahay, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay u naxariisto.
Waayo araga oo masaakiinta iyo dadweynaha kulli u naxariisan jiray, wax kasta oo samayn kara u samaynayay, khabiirna ku ah caafimaadka iyo speciality-ga uu samaynayay, in la dilo, sababta loo dilana aan la garanayn, meel laga soo galo Buurina ma leh. Maanta dhibaatadan hayso waxaa waaye annagoo takhaatiira, mar haddii Buurina la dilay, waa yaabanahay sidii aan magaalada ku joogi lahayn.
Raajicuun. Runtii waxaa maanta halkaan iskugu nimid geeri naxdin badan leh oo ku timid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo runtii uu ka dhintay dhakhtar weyn oo runtii waddankaani muddo badan ka soo shaqaynayey, wax badan oo soo qabtay, ahaa dadkii dhakhaatiirtii farakutiriska ahaa ee ku hara dalkaani muddada dhan u soo shaqaynayay. Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Buurane. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo waqti dheer dalkan soo geliyey, lana qaybsaday dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ee xillidii dagaalada sokeeye aad u yimid. Dhakhtarku wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ruwacdaaga ahi oo runtii aad mataqaana dalkan ugu soo shaqeeyey, wax badan la soo taray. Allah u naxariiste dhakhtarku. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca ururka takhaatiirta Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida Doctor Xasan Cusmaan Buurane oo maanta lagu dilay Muqdisho.
Waxaana soo gaaray goor dhow nin saaxiibkeen ah, sargaal sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dakhtar ummadda Soomaaliyeed, maxaanku idhaahdaa, wax weyn usoo qabtay ah, dalka iyo dadkaba usoo halgamay, doctor caafimaad. Ilaahay ha u naxari. Doctor Buurane ayaa dhintay ayaa la yidhi. Doctor Xasan Buurane ku magac dheeraa ayaa la dilaa la yidhi oo geeriyooday saacada ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistiisa ballaaran Ilaahay inuu u fidiyo, jannatu firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Dabcan qof kastaaba waa tii mowdka dhedhemisa, laakiin geeridu kala xanuun badan. Runtii midna damqiday oona taabatay ayay ahayd geerida Doctor Buurane. Dabcan dhabarjebin ummadda Soomaaliyeed ku dhacdo waaye.
Si kastaba, laamaha ammaanka dowladda ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan baaritaanna lagu hayo qolyaha ka dambeeyey dilkaas loo geystay marxuum Xasan Cusmaan Doctor Buurane. Xasan Cabdulaahi, warbaahinta Nation.